Markaan joogno Dhuusamareeb, the analysis was going on in markii la joogo Dhuusamareeb, la jooga laftigeeda, and already I published it through to my page in Facebook, in markii Xamar lagu soo laabto la dagaalami doono oo sidaan ay dhici doonto. Kadib markii uu na siiyey signal, nin ka tirsan wafdiga madaxweynaha oo diyaaradda madaxweynaha saaraay oo madaxweynaha la deganaay, oo hadda ana magaciisa inaan sheegay aanan rabin, laakiin dadkaas waan og yihiin, ayaa wuxuu soo qoray qoraal dadka u qiibiyey. Aniga dadka u qiibshaan ka mid ah, aniga isoo dira ka mid ah, uu isoo diray. Qoraalkiisu waa dheeraa, laakiin waxaan ka soo qaadi karaa wuxuu yidhi: "Laba wejile Khayre ha dhinto." Marka iyadoo la joogo Dhuusamareeb, nin siyaasiya oo la yaqaan oo diyaaradda madaxweynaha ku yimid oo madaxweynaha iyo koridoorkiisa agagaarkiisa jooga, marka uu soo qoro "Laba wejile Khayre ha dhinto", markuu soo qoro, su-aal: ninkan ma keligiisa iska yiri mase qoraalkaas wuxuu leeyahay geed fadhiyu leeyahay? Okay, analysis markii dadka la falanqeeyo, dad fara badan oo xildhibaano iyo wasiire iyo dad badan ay oo lagu rogrogay hoteelkii waxaan joognay Beder ee ku yaala Dhuusamareeb. Markii la rogrogay, waxaa conclusionka waxaa lagu gaaray hadalka ninkan uu soo qoray inuu yahay fariin ka timid nin weyn kuna socota nin kaloo weyn. The game was very clear. And then markii haddana la saxiixaya hawsha la saxiixaya, haddana waxaa jira haddana other oo waxyaabo kaloo dhacay oo haddana la ogyahay. Ma rabo inaan wax kasta oo meesha ka dhacay Dhuusamareeb inaan hadda dadka hordhiga, ma rabo, laakiin dagaalkaanu wuxuu ka yimid Dhuusamareeb.
Halkaas oo soo bilaabay.
Ha, sababtu waxay tahay xulafada madaxweynaha waxay iska dhaadhiciyeen in madaxweyneyaashu gobollada oo aan ay wada rabin inay isu yimaadeen oo la kala ilaalinayo, oo markaas madaxweyne haddaad xusuusato shirka ka dhacay Kismaayo ay ku samaysteen isbaysiga, markiiba waa la kala tuuray. Waxa wax kala tuuraya waxaa ka mid ah Khayr laftiisaa ka mid ah. Marka waxaa la arkay madaxweyneyaasha isu yimid oo gobollada oo heshiis ah. Heshiiskuna wuxuu ahaa marka hore ama yani strategic plankooda wuxuu ahaa kooxdan meesha haysata oo aaminsan in la isxoogo inaysan isu imaan madaxweyne goboleedyadu. Madaxweyne goboleed isu yimid markii la arkay, shaki abuur. Waxaa la dhahay nimankan waa tii oga in la kala haaye, why they are in one position? Waxaa marka laga dhex akhriyey ama laga dhex akhri karaa marka in ayagana sida oo ninkii warka soo qoray uu warkiisu geed fadhi u lahaa, madaxweyne goboleedyada iyo fadhigoodana iyaguna inay geed fadhi kale leeyihiin. Marka labada geed fadhi ayaa kor iska arkay. Are you with me? Markay kor iska arkeen, already nin walba anteenow la baxay, nin kastana ciidankiisa diyaar u ahay. Marka markii oo madaxweynaha Yes, marka madaxweynuhu soo baxay dhuusan oo ka soo baxayay Dhuusamareeb ka soo baxayay, already markuu Xamar yimaado inuu imaan doono dagaal waa la sugay.
Qabtaan hawsha soo.
Dhinaca kalena dabcan anigu madaxweyneyaal goboleedyadii oo dagaalkaas sheegaya ma arag, laakiin this is my own reading, aniga akhriskayga kaligaa iskale iyo dad kaloo aan saaxiibanahay oo intellectualista oo joogay Dhuusamareeb. Marka hawshaan marka
Sansaanteeda waxaa kasoo
ha, laakiin not only that, even intaan la aadin ka hor, fiir, intaan la aadin ka hor, Dhuusamareeb aan la aadin ka hor, dadku waxay u maleeyaan inay qaybsanaayeen keliya dowladda dhexe inay ahayd iyo dowladda iyo dowlad goboleeda. Saas ma ahayn. Dowladda dhexe nafsadeeda ayaa waxaa kala qaybsaneed, laakiin kala qaybsanaantaa banaanka taagneed oo maxay ahayd? Hay-adda sharci dejinta ka soo qaad, madaxweyne Cabdi ama guddoomiye Cabdi Xaashi oo aqalka sare ah wuxuu taagan yahay ha la qabto doorasho oo laga heshiiyo. Mursal oo dhinaca kalena wuxuu taagan yahay sharcigii la dhaafiyey, sharcigii oo ay soo gudbeen ayaga iyo hal qof hal cod ha la qabto. Waxaa kaloo jira marka haddana ra-iisul wasaare Khayre asagana wuxuu dhahayaa, asagana asagu marka ma dhahaayo doorasho dadban iyo mid toosan mid ma dhahayo, ushow dhexda qabsaday. Madaxweyne Farmaajona warkiisu waa cadyahay. Waxaa dhacda haddana hoos bixin kalaa timid. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga ayaa wuxuu kasoo hoos baxay haddana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Shifti wuxuu u sameeyey dhinaca ra-iisul wasaaraha.
Sida mid aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka labaad ba isagoo inta shift sameeyey dhinaca madaxweynaha uu sameeyey. Marka waa la guurguura maaragtaa. Waxaa kaleetoo samaysay haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka, asagana wuxuu kasoo hoos baxay ra-iisul wasaaraha, shift uu sameeyey, wuxuu u sameeyey dhinaca madaxweynaha. Marka systemkan oo dowladda dhexe oo asagu kala jeeda, laakiin dadku ay u maleen inuu midaysan yahay, ayaa waxay aadeen Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markii la tegay, marka Dhuusamareeb markii la tegay, marka on the ground waxaa ku xoog badnaay fikirka uu qabay ra-iisul wasaaraha. Sababta waxay tahay, dadka waxgartoo dhan oo Soomaaliyeed way arkayaan waktiga u haray madaxweyne Farmaajo inuuna ku qaban karin doorasho qof iyo cadow. Madaxweynaha laftigiisuna og yahay, laakiin madaxweynuhu hadda ma rabo inuu banaanka keeno u dhaho, intuu soo istaaga u dhaho, "Waxaan rabaa waktiga in lay kordhiyo muddo korsi," ma rabo. Laakiin dadku waxay og yihiin, dadku waxay og yihiin, marba haddaad madaxweyne Farmaajo ka maqasho asoo dhahaaya, "Waxaan qabaha doorasho qof iyo coda, xukunkan dadka u dhaweyha, dadka Soomaalida xaqooda u soo celiha," haddaad asoo aragtid sweet words isticmaal, haddaad aragtid madaxweyne Farmaajo hadalla fiican isticmaalaya, 2 sano raadiyo haya waa iska.